Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Welcome. Laba kala barida kala war la-aa la yiri, warsan iyo weersan, maasha Allah. Isku soo noqod kaloo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamay. Welcome aa idin leeyahay, maasha Allah. Meeshaan waa meel waano. Waxaa idinkugu soo celcelinaa markasta meel waano waa idin leeyahay inaa ogaataan, ya inaa ka warqabtaan, inaa ogaataan, inaa ila socotaan haddaa awoodiin. Kheyr Allah siiyo saaxiibadeenii hore meesha uu fadhiya. Salaan sharaf aan hawada idiin soo mariyay dhammaantiin. Waa jeclaa markaa idiin imaado dhinacan kasoo galaba janalka. Waa jeclahay inaan idiin imaado, inaan idinla joogo. Ka raalli ahaadee, liveki xoogaa waxaa mudayaa suspended ku dhacayaa, gadaalaa loo dhigay liveki. Macquul inaan isku soo noqono si kale oo live, laakiin hadda ayaantan maya. Haye, ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Caafimaad Allaha keeno, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Inta naga xanuunsan Allaha noo caafiyo, inta dhimata Ilaahay u naxariisto. Haye, Allahna xifdiyo. Waqti kastoon soo galnaba waqti kheyr leh Allaha ka dhigo. Meeshaan waa meel waana, saa idinkugu sheegayba, barnaamijka yimaadaba waa waano. Wixii aa ka faa'iididna, Soomaaliga hadduu iga yara hahakado ila soo tootoosi. Wixii laga faa'iidane Allaha noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Si qaasa waxaan ugu mahad celinaa dhammaan walaalihii ila soo xiriiray. Yaa fiidiyowyadii horaan xoogaa cabasho muujiyey. Marka inta kheyrka jecel waa soo yaaceen, "Maama waanooy, sorry habar yar." Marka qof aan waxba iga haleynin oo sorry isii dhahayo, kheyr Allah siiyo. Raaligelinta waa idinka guddoome, dhib ma leh. Yaa bareega mayba waaba u baahnaybo. Yaa back to future meed wixii la dhihi jiray. Kheyr Allah siiye, waa mahadsantihiin. Wixii su-aale ee laga jawaabaa intaa idinkaga jawaabaa, dhib ma jiro. Yaa hadba sidiina lagula adeegi karo aana liigugu adeegaa. Marka waa kaasaa, insha Allah kheyr Allah ka dhigo amuurta. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Adduun howl kama dhammaato, su-aalahana way badan yihiin. Wixii hore u yaalayaabo yaa inagu qaadanaysaa waqti dheer inaan kala gurno. Maxaa u malaynaya su-aalaha cusub ee hadda kabacdi qadka soo galaya? Marka kheyr Allah idi siiye, kheyr Allahna siiye dhammaan. Saa idiin sheegay waana qof walba uma jawaabi kari, dadku waa badan yihiin, hal qof iyo intaa hoodade markaa ila garawaaye. Marka halay sabro, adeegyadan haddaa ku xiran tahayne, hayahee si toosaa iiga warqabtaa aniga iyo wixii maaragta aan dareemayay iyo waxaan walaalaha qaar kala kulmay iyo yaa dhib ma leh. Waxaa la leeyahay iska il ilaali leh, haddaa yaa isku suubisi doodaa ka imaanaysa. Soo qosol qosol leh maaha, adinka idiidiye, adinka ii baashaala. Ani waa iska adkaysanaa, markaa adkaysa waayana waa iska dhuumanaa. Yaa haddii farxad farxaddiiba ee war ka yimid, no problem. Awlaana lay dhehaynin maaragtay, yaa xanaaqaagaa badan iyo qayladaadaa badan. Alxamdulilah, yaa farxadaada iyo qosolkaagaa badan haddayba tahay, Ilaahay noo siyaadiyo, adigana Allah kuu siyaadiyo. Hay soo dhawooga, markaaga soo jiido. Welcome haddaa meesha ku cusub tahay, saaxiibadii hore haddaa tahay, isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan ka sheekeysanaynaa dhuudhuujin. Yaa arrinta dhuudhuujintaa ka sheekeysanaynaa. Su-aalo aada u fara badana wuxuu ka yimaadaa xoogaa ka walwalka ugxaameynta iyo dibu korinteeda iyo waxaase aada looga walwalaa. Gabdho badanee waxay ku tahay culaysay ku tahay. Yaa marka hadda waa lasii dhexgalay moogta, ugxaantiyaa lasii dhexgalay. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, hormoonka Allaha toosiyo. Marka dad badanaa waxaa mudaa kurba zaa'ida inay ku noqotay kheyraadkaas. Marka intaa ka gaaraysid Caadadii way saxantay, ugxaantii way kortay ama meeshii laga rabay tagtay, gudaheeda waa healthy, everything seem fine, wax walba okay uu egyahay inta laga gaarayo. Haddee waxaa layidhi meel bugtiyo bartaa is og. Marka dadweynaha aan maqlay oon u jawaabayo dhiirigelintaana iska leh waa gabdhaha ugxaantooda ka warhaayo inay daciif tahay. Allah idinla koriyo. Ugxaan kobcin waa owlaad korin. Marka insha Allahu kheyr, niyaddu ha samaato. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, ila gara waaye channelkan channel waana waaye. Waxaan idinku waaninayana inaa adiga wax qabsatid. Marka waxa hadda aniga aan kuu sheegayo waa wax adiga lagaa rabo laba jooraba inaa xalkiisa raadisid. Cid kaloo kuu qaban karta male, Ilaahay ka sakow. Marka raggana waxaa la yidhaahdaa ugxaameyntooda ama yaa kheyraadkoodaas damage oo noqdaa, dumarkuna damage oo noqdaa. Marka gabdhaha qaar waxay ku leeyihin, "Habri, maxaa damage ka dhigo?" Nolosha stresska, waqtigu waa socdaa, da-du waa socotaa, waa kana wax yar haddii la qoqoslo buuqaa la furaa, qosolkana caafimaadaa ku jiro. Dhib male, ani meelahan luuqyadaanan kusoo qoqoslaahe, bal adilee qosol la-aan yee kugu dhicin. Haye, adduunyada waxaa waaye waa lasii koraa, waa lasii koraa, waa lasii koraa, hadhowna waxa waaye gabal dhaca camalaa la noqona, waa la gabooba. Marka dadku inay dantoodu yaqaanaan, ay nafaqa doontaan, ay duca badan maaragtay Ilaahay baryaan, inay maaragtay kacaan. Dee adduunyadan dadaa dhistay, dadaa dhistay, adigana inaa is dhistid waa sida adduunyadii inaa is dhistid waa danahaaga inaa dhistid waa. Marka gabar Soomaaliyeed oo dhakhtar tagtay la leeyahay, "Sorry, waa kaa dhammaatay ama waxba lagama qaban kara arrinkaaga," waxaa laga wadaa waxa tacab ah u baahan tahay waadan fahmi karine, orod gurigaaga aad. Gabdhaha qaarkoodna maya kuma tagaan, maya kuma hari karaan, albaab kalood gargaraacatidaa rabi lahayd. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, xal unbaa la raadiyaa, intaas waad ogtihiin. Xalka la raadinaya ducadayay ka marnaanin, Ilaahay ha la baryo, wax kheyr lana Allaha kuu sahlo. Hubaal waxa laguu leeyahay iska tag inta adduunka dhir jirto ee loo qaata caafimaadka inaadan sahal ku baran karin ayaa lagugu qiyaasay. Dhadhankina inaadan garanaynin ama inaad barato inay kugu adag tahay ayaa lagugu qiyaasay. Markay qof walbana wuxuu cunuu ciidamiyaa. Haddaadan anfacaas fiican iyo fitamiinaad fiican cunin, jirkana wixii loogu rabay ama loogu talagalay aan dhehe uunan samaysanin oo loo samaynin, ee intee ka koray ugxaanta adaan ku weydiiyey. Si fiicana u sheekaysanaynaa. Kheyr Allah idin siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Dadka ugxaanta korinaya way ogyihiin maxaa nafaqaa, maxaa nafaqaa, maxaa fitamiina, maxaa cunaa, maxaa waxay ku dhex jiraan. Sidaasay marka waxay ku wadaan sanad, waxay ku wadaan 2, waxay ku wadaan 7 bilood, 8 bilood, qof walbii nasiibkiisa iyo goorkuu jirka soo tufo nafaqada. Haddii lagaaga sheekeeyo siduu jirku u shaqeeyo waa yaabe. Maasha dhaqaatiirta orod gurigaaga iska aad ku dhahayeene, waayo way ogyihiin ayaguba kunkii gabar ayaa waxaa laga yaabaa 10 gabdhood inay dhexda xirtaan, ay dhahaan meelaan ku haro ma joogo. Inta kalena waxaa lagu qiyaasaa hawshaan inaaba cidu fahansii karin. Hormoon saxow iyo caado saxew iyo ugxaan koriyow inayna fahmi karin. Marka waxaa lagu leeyahay iska daa. Dadka qaar maarago waa loo hadlaa, waxaa laleeyahay qofkan waxba lama fahansii karo, qofkan waxba ma garanayso, waana laga tanasulaa. Meeqa situation Ayaa nalaga tanaasuloo layiri qoftaan yaa saa moodeen maaha, ama qofkan saa moodee maaha. Marka dhanka caafimaadka markay noqoto, dabcan in lagu baaro ayaa wax lagu ogaan karaa. Hadda telefoonka haddaa qaado, dhaqaatiirta fertilityga aa raadsato, waa laguu jawaabaa, ballanta waa lagaa qabanaa, dhiigagii waa lagaa qaadaa. Jawaabtana hadday u badato 5 maalmood waa kusoo noqonee. Markaasna waxaa miiska lasoo saaraa sida hormone levelkaaga uu yahay. Haddii la arko inuu hormoonkaadu aad u kacsan yahay, ma soo deji kartaa lagu leeyahay, sorry aa lagu leeyahay. Hormoonka ma la deji karaa? Haa iyo maya, waa haa. Ma la sixi karaa? Haa iyo maya, haa. Ee qofka saxa hoyow ahay adiga miyaa? Qofka sixi karo adiga miyaa? Haddaadan sixi karin, den waa lagaa leexana, waxaa lagu leeyahay sorry, wax ma sixi kartid. Ama diyaarad raac, ama bas raac, ama baabuur qaado, adee ku jirtaa. Ilaahayow maad shanta qaaradood meesha ugu dambeysa aad dhakhtar u tagtid, isku warkii lee ku sugaayo. Maxaa marka dhameeyey ugxaantii? Haddaa ka tanasuli kartid, waxaa loo baahan yahay farxad, waxaa loo baahan yahay hurdo, waxaa loo baahan yahay jimicsi, waxaa loo baahan yahay masaaj ama duugduugis. Ilaahay idankiisa, insha Allah, cunno fiican, dawo fiican, farxad fara badan. Ma awoodaahe? Anigii hortiina ku qoqoslaaba laygu qaylinooyahay, adigii ma ogashaa qosol? Hadiyadaa la rabaa, adi ma lagu siiyaa? Adi ma dhiibtaa? Haye, qof muu duceysaa? Adiga Ilaahay ma baridaa? Ar ii duceeyo ma tiraa? Kheyr Allah siiyo inta duca raadiskaane, waxay Ilaahay ka baryayaan oo kheyr Allah siiyo. Abaayaan komanka ku arkaya, uma soo jawaabin, busy aan ahay. Ilaahay ay weydiisanaysay, Ilaahay ila barya idin dhahda, ii soo duceeya. Mandhay waa kuu duceeyey. Qofkii ii duceey dhaho isheeda qabato, qalbigan kaaga soo duceeyey. Haddaan markaas wax soo qorqori karana waa kuu soo qoraa. Maandhaa, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Waxaa jecesho abshir ah Allah ku siiyo. Duca layskama reebee, dhammaanteen Allahna siiyo, adduunkan Allaha noogu kheyro, aamiin yaa Rabbi. Marka gabar Soomaaliyeeda meeshaa meel waana waay. Waxaa la yidhi wax wax ku siiya ma waayside, wax wax kuu sheegaa waaysaa. Informationka runtaa waa la kala hagradaa, waa la kala qarsadaa. Kii dhakhtarahay ma ongolo inuu wax walba ku fahansiiyo. Ee haddaad wax walba fahanto, dhakhtar muu noqonee mar dambe? Waa maya. Dantaadi haddaa gaarto, dhakhtar ma u baahan tahay? Waa maya. Marka gabar yahay, waxaasaa lagu leeyahay ma qaba kartide, orodoo qabo. Cunto midda ugu fiican orodoo doono. Ilaahay cidu kaama xigtee, orodoo bari. Haye, gym iska soo qor, boorsada garabka gasho. Haddaana waddankaaga la xakameynin oon albaab walba la xirin, jimicsiyaa la rabaa. Haddii kale gurigaagaba ku samee. Haye, indhahaagaa kuu macaline. Maxaad cuntaa? Qadadaadu waa see, quraacdaadu waa see, cashadaadu waa see, biyahaagu waa see, caanahaagu waa see, dawadaadu waa see, quruxda maqaarkaadii korkaagu waa see. Waxaa raadinaysa waa inaad curataa, soo maa? Ee aadna la imowhe caawimaadii curashada qusaysay Ilaahay baa bixiye, la imaaw. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa Soomaaliyaa tiri. Intana kuma taalo waqtigay tiri Soomaali, sooma? Ila fahan arrinka. Marka gabdho badanaa dhaha, "Maama, waa ciishooda, dhakhtarkii wuxuu igu yiri waxba kuuma qaban karno. Waa ciishooday, ani ima qabato, xataa duq uma eki." Gabdhaa isoo dhahooy, "Maama, ani qof weyn uma eki, mana ihi." Hormoonka dhabta ah ee Ilaahay ku siiyey 55 wixii ka dambeeya oo jirka ka dhammaadaa. Wixii ka dambeeya, dadka qaar 63 oo la gaaraa, 65 oo la gaaraa.
Ee ma jirtidee, waa run, laakiin wixii loogu talagalay ma la imaanayno. Farxad fara badanaa la rabaa. Qalbiga markuu kuu nuurayo ayuu makaankaaga curan karaa. Raximku cunana waa rabaa, dhir kicisana wuu rabaa, laakiin farxadow rabaa. Dadka badidooda waa dad xanaaqa badan, waa dad dadka yasaayo, liidaayo oo dhararaayo oo haadaayo. Maxaan ku diiday in lay waco? Maxaan ku diiday qaylo? Anaa layskay daba marsiinaya, ma soconayso. Yaas waa loo baahan yahay dawo fiican, laakiin farxad fiicanna waa la rabaa. Orodoo research ku samee ugxaanta dadka korin karo waayo, gabdhaha ugxaanta korin karaayo yaa waaye. Gabarba gabadha kale ay ka farxaansan tahay, waxaa shaqeynaya xididka maskaxda soo daaya ugxaanta. Wuxuu qiyaasayaa hormoonka farxadda, dopamine la dhahaa, dopaminkaagu qiyaasaa. Waa sida batroolka baabuurka. Batroolka baabuurka hadduu dhammaado, baabuurka ma soconaa? Waa maya. Xididkaasna wuxuu ku shaqeeyaa farxadda. Af Soomaali waa farxaan, farxad. Waa ujeediin, wax yar haddaa qoqoslo dadaa qaraxmaa. Anaaba ii diidee, adiga misku ogashaa umalayne? Ma ogi, ma ogi, ku dambaabi ma. Laakiin su'aalo badanaa laga qabaa. Heedhe, waxaan maxaa koriyo? Raximka maxaa nadiifiyo? Caadadiisa maxaa soo celiyo? Adigoo baari ah, adigoo baari, adoo happy, adoo cuno fiican iyo dawo fiican isku qiyaasto, adoo naftaada ku mashquulo. Hal maraa dhaqtar loo tagaa bas, dhakhtarka wuxuu ku yidhi aa lala fariisanaa meel. Waa inaa dhakhtarka una noqon kartaa 3dii biloodba mar. Haddana hormoonkii baar, dhirta sii qurxi, cunada sii qurxi, insha Allah farxadda sii badi, wixii kugu habboon oo dhan sii badi, sii qurxi, sii badi, sii qurxi. Waa gaari Ilaahay idankiisa. Soomaali waxay tiri dadaalaa gaaraa, dadaalaa waa gaaraa, sax wax saasa ee maba la dadaalooyabe. Dadaalkana juhdiyaa baxaa, qarashaa baxaa, waa la seexanaa, waa la kacaa, waa la jimicsanaa, waa laysduugduugaa, waa howlaa baxayso. Tacab, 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 tacab. Ee Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu meel soka kaa siiyo. Wax kuu dhiman maa taqaanadi? Wax kuu dhiman maa taqaanaa? Waa maya. Qof yaqaan male wax dhiman. 10kii sano oo cimrigaaga aad soo nooleed, hal sano oo basarisoo rabaa oo aadan xanaaqeynin, oo la dhafreynin, oon la baahanaynin, oo ma aragtay jimicsigu diyaar yahay, oo dawo fiican aad cunaysay. Haye, hal sano markaa gadaal iska mariday, haddana sanadkii kalaa bilaabee. Adoo saas u wado oo sidii xoolihii quminaayo aa la rabaa inuu dhiiggii bilowmo. Dhiigga markaa aragtid, baraqa kaa tiraa meel fariisahe, asna bartiioo ka bilaabaa, ilaa waa energy waxaa gubaysid. Dhiiggii waa ii saxmay. No, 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 no. Dhiigga wad, ku wad, sixid ma saxmay? Haa, ma aragta? Haa, sii wad, sii wad, soo dhiig celi, sii farax. Marka dambe isi saxa. Haddii intaas aad dabada ka wadana, Ilaahay xaas aatoo Ilaahay kuu guntane, waa ku kaasee da'aa kugu socotee, ka faa'iidayso. Sanad kastood gadaal iska marisaa waa sii gaboobe, ugxaantuna waa sii dhaamajoobe. Dhagahaagu wax ma maqlaan. Ugxaanta waa duqowdaa, hadhowna cararayaasha ma dhexgali karaan, waa ku kor dhimanaan. Chromosome-keedana damage uu noqonaa, ilaa nafaqa ma leh, vitamins and mineral ma leh. Hadhow gudaheeda wuxuu noqonayaa eberkeed. Haddii xataa laguu diro IVF oo aad programkaas gasho, ukuntaadii waa waxa fake ah oo bug ah. Haddii lasoo jiido, banaanka lasoo dhigo, iyadoo duqale banaanka lagu soo dhigo oo daciife. Haddaa markii banaanka lasoo dhigo may weynaani?
Aqliga ka shaqaysii. Waa inaad jacayl saas iskugu beertaa. Farxad, farxad, cunno, duco, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Meeshaanay gabar walba waxay ku leedahay, maxaa ku dhacaye, maxaa ku dhacaye? Rafaadaa ku dhacay. Adigoo cunahay cuntadaadii taa cunto bilaa nafaqaa. Haye, wax badanaa qalbiga ka dhiman, farxadaa ka dhiman. Dadkiinaa farxadda diidiidayo, macquul adinkaaba u baahan bee, aniga iska kay dhaaf. Laakiin bal adiga farax, adigana wax fahan, Ilaahayna u mahadi noloshaada taad hadda haysata, Ilaahay ugu mahadi. Khalaas, anisaa idin leeya hadal macaana idinka rabaa. Haddaadan igula hadlayninne waxbaba ha ii sheegina, wallaahi iga daacadi. Adigana waan kula rabaa talada, adigaba dhinacaaga ka leedahay. Waxay talo adaa ku noola, iyada kuguma noola, beenna maaha. Gabdhaha commentka iigu soo qoray, maasha Allah, commentka wanaagsan ee ducada leh, kheyr Allah idi siiyo, ee dhiirigelinta leh. Gabdhaha luuqa usoo yaacin, kheyr Allah idi siiyo, jazaakallah. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, been maaha. Haddaad leedahay ugxaanaa iga dhammaatay, laakiin anigana cunno fiican cuni maa, waxaan kasoo gaariyay wixii maaragta reerka u bisilaan iska cunaa, ee adna tabar ma helaysid hee. Odagaagana saasoo kale waa, labadiinaba tabaraani laga rabaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hormoon dheelitiranaa laga rabaa. Sidoo kale gudaha jirka insha Allah waa in la nadiifiyo. Salkaaga gudahaaga waa inuu nadiif noqdaa. Ugxaantaada gudahay ka noosha, dhiigaa ku jiro gudaheeda. Hadday nafaqa wayso, waa duqoobee, waa gaboobee, waa daxalaysanee, cararayaashana waa ku dul dhimanaan, ma gali karaan. Xaji muxuu haddaan la nafaqayne, asigana wixii saana iskugu dhegdhegaan, carari maayaan. Maxaa loo yidhi cararayaal? I like that kelmad. Carari maayaan. Ukuntuna haddayna nafaqo qabin dhalaali mayso. Waa duqoobee, waa daxalaysane, waa isla wada baktina xaataa hadday soo baxdo. Marka maxaa loo baahan yahay? Qof walba wuxuu cuno iyo wuxuu cabo ayuu ku ciidamiyaa. Haye, adiga masku rooroon tahee? Dhirta qaar ma cabtaa, ma cuntaa, ma taqaanaa? Haye, ma raadsataa, ma isku taxluujisaa, ma barataa? Tacabka la lagu leeyahay waxba ma fahmayso aa meesha ku jiro. Haye, cunadaada waa inay qurux badnaataa. Waxa ugxaanta dhaawaco sida sonkorta waa inaad ka tagtaa. Ugxaanta waa isbabedeshaa. Hadhow haddaad nafaqaysana waa soo qurxanaataa, laakiin haddaadan waxba u qabanin ma badanayso, mana korayso. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad isku shiidato ood iska fiiqsato, oo weliba waxaa isku shiidaysidna aad aqoon u leedahay. Dabiib iyo dadaal dadka wuxuu ka caawiyaa waxa kuu roon inaad baratid. Ukunta haba korto, ma xumo, ilmahana Ilaahay baa bixiyo, waa ognahay, owlaad kheyr qabta Allah keenee, laakiin waddada loo maro ma taqaanaa? Gabar kasta waa fahansantahay inay ugxaan ku jiraan ugxaansidaheeda. Ugxaantaasna waxay ku kori kartaa gudahoo nadiifa. Hadda beerka 500 oo waxqabadoo qabtaa, waxaana lagu nadiifiyaa dhir wanaagsan, dhir hee wanaagsan. Study waxaa lagu sameeya xawayaanka dhirta cuno, badidooda xanuun waa laga waayay. Xanuunaadka ugu badan oo laga helo waa pollutionka, waa hawada wasaqda ah iyo biyaha wasaqda ah. Waayo xawayaanka hadda wax artificial ma cuno, wixii dhulka kasoo baxa unbuu cunaa, sax? Marka dadkana waxaa layidhi ubixii la waraabiyaa waa nuuraa. Inaad naftaada waraabisid waa aqoon ku waraabi, maskaxda deji, duca ku waraabi. Haye, wixii loo baahan yahay, cunno wanaagsan, malab wanaagsan, dawo wanaagsan. Naftaada haddaadan jeclaanin, haddaa maxaa kuu soo cadcad?
Yaa kaloo wax u qabanay? Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waa ku mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiya haddii aad ka hesheen. Waxaan idiin soo geliyana wax kheyr la Allaha ka dhigo. Biliis naftaada wax u qabso. Weyna cida intay guriga kuu timaado waxa u baahantoo dhan isku kaa korsaareen. Ilaahay agtiisa waxba kama aha inaad si sahla ku heshay dantaadoo dhan. Laakiin adiga waaye, adiga waaye qofka laga raba inuu wax qabsado waa adiga. Anigana anaa layga rabaa. Waxba kuuma qaban karo dhakhtarada dadka qaar soo yiri. Qofkii lagu yirina wax qaba maa, dhakhtarkiina waxba kuuma qaban karo ku yiri. Marka calaacal wax kuuma keenay Soomaali tiri. Calaacal maanta aad riboodo, dhakhtarkii baa saa i yiri, oodan wax inaad ka qabatana aadan ku tala jirin, den ma soconayso. Haddaad tiraa waa iska aamusaane, den adigay kugu eg tahay. Ee sida qalbigaaga Ilaahay kaaga yeelo, xasil Allah kaaga dhigo. Ma diidda inaad ka tanasusho dhakhtarka hawshan ka rawax soo kuu yiri, ma liqi weyday, den wax la imow, wax la imow. Nafaqa cun, lafahaaga iyo isxoqin. Nafaqa cun, calooshaada wasaqda ka saar. Ilaahay idankiisa. Ducada badso, qalbiga nadiif ka dhig. Da-da ilaa iyo waxaad haysataa 65, laakiin waa lasoo howlboobsiiyeyoo waayahan sokow yimid menopause-ka iyo caada qalqalka iyo ama caado baaqata iyo ugxaan daciifta iyo hadda dhowow yimid, waa soo dhawaaday, waa soo dhawaaday, waa soo dhawaaday, dhalinyaradii u yimid. Taasna maxaa keenaa? Negative feelingka waa dareen xunaa haysanaa, damqashaan haysanaa. Saa idiin leeyahay idinka iga daaxade mar maaha oo laba maadadaa sanado i yaqaano. Anuu happy happy markaan soo galo channelka ama programmada, kuwa hoosta iiga kaca ila dagaalaa. Waxa loo ordaana waa farxaddaas. Arfarxooy, arfarxooy, maaha ina aniga lee rabo farxadda ya. Saa idiin sheegaba, ani meelo iyo private aan kusoo qoqosli karaa, laakiin qofka inuu farxo, inuu ummadda dhexda ka galo, inuu xal raadiyo, inuu maaragta Ilaahay baryo, waa adiga. Qaas ahaan dadka isku diyaarinaya, Ilaahay baa awlaada bixiye. Raximka waa gurigii beebiga. Xal waxaa u raadinaysaa gurigii beebigaaga oo berri ka dhiig habi lahaa. Hormoonkaaga hadduu saxsanayna, uur haddaa qaada xataa saa kusii sidaysid Ilaahay baa og. Waayo hormoon abnormal oon saxnayn da dhakhtarka waxba kuuma qaban karo. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Qofkuu Ilaahay siiyaa bila dhammaysto, beebina dhabta saarto. Marka waxa joog laguu leeyahay oo relax laguu leeyahay, guriga beebiga nafaqa ha helo, farxad ha helo, duco ha helo. Ma ogtahay hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, 18 maalmood gudahooda wadnaha beebigaaga banaankaa ka dhageysan kartaa? Waa 18 maalmood gudahooda wadnaha dhugdhug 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 u dhaha. Haye, waa inaad wax ka barataa ilmahan muxuu ku noolaan doonaa berri. Markay shaax cadeysa fiiqsato, muxuu fitamiin wataa shaaxa cadeyska? Isweydii adiguba. Bur yaraa qasatay, waa fididay, sabaayadaa ka dhigta, waa cuntay. Maxay fitamiin wadatay sabaayadda? Isweydii. Adigoo saa sabaayadii iyo shaaxii iyo baastadii iyo bariiskii ugu dhex jiro, diyaaradaa qaadanaya, dhakhtaraada aadee, ilmaha lay beeraa. Ee ukuntiiba aawe? Meeshii markaa tagtaa lagu leeya ukuntaada daciif waa, wixii lagu korinayana waa ka roortay. Soomaali mahmaadi maxay tiri? Runta dadka waa u roontaa, laakiin waa ka rooraan. Maasha Allah, maasha Allah, beentood maaha. Marka runta ha ka roorin, Ilaahay bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha lagu yiri. Awood dhaqaale haddaad leedahay, cunno fiican suuqa ka soo qaado, isnoole, Allah ku nooleeye. Aniga maahanoo waa idii keenaa adeega albaabkan ka degtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.